Walhayka dowlad goboleedka Puntland Sayid Cabdulaahi Deni oo isugu heliyay walahi ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugator iyo weliba geeka qasriga madaxtooyada ka qaabileena wafde markaasi ku dareera dowladda Mareykanka oo soo hogaamiyay ku-xigeenka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, waana sii hayaa xilka safiirka Ambassador Justin Davis, waana qeybiyo ka yihiin saraakiil howlgalka Africom oo isu kumidaya taliyaha howlgallada gaarka ee Mareykanka ee Afrika. Kulanka weliba liinku hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo weliba horumarinta, welibana si gaar liinku hadlay xaaladda kala guurka ee cusub dalka galay iyo weliba doorka Puntland. Sidoo kale kulanku weliba liinku wada hadlay xoojinta xiriirka iskaaladow ee Puntland iyo weliba dowladda Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgaladowka iyo weliba ku faa'iidaysadowka kheyraadka dabiiciga ee Puntland, dhinacyada macdanta, kalluumaysiga iyo weliba shidaalka. Dhinacii kusimaha safiirka Mareykanka iyo weliba isu bogaadiyey howlgallada ciidamada Puntland iyo kuwadan buuraleyda Calmiskaad iyo weliba guulo lug ciribtiray argagixisada. Sidoo kale safiirkii weliba is ammaanay horumarkii loo nabadgelyada ku jirta Puntland, welibana usan ballan qaaday taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada adkeynta amniga iyo weliba baahinta adeegyada bulshada iyo weliba horumarinta dhaqaalo. Weliba kulanku u qayb galay xubno ku mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo weliba taliyayaal madaxweyne. Maxaa iska wartalka laadi Muqdisho.